Ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ka socda hay-adda culamaa udiinka Soomaaliyeed, ee bulshada rayidka, ee ururada haweenka, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, iyo waalidiinta iyo ardayda, bacda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo wada ah inaan maanta halkan oo ah aqalka dowladda hoose ee Xamar iska dhigaaba inaan iska dhiga idan toosi hada maya toosi hada wuu gogo'aya maya, waan haysan karaa laakiin wuu gogo'aya. Waxaa sharaf noo wada ah inaan maanta halkan oo ah xarunta dhexe ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose noogu qabsoonto munaasabadda lagu shaacinayo natiijada imtixaanka shahaadiga ahaa ee fasalka sideedaad ee guud ahaan gobolka Banaadir sanadka 2024-ta 2025-ta ka qabsoomay gobolka Banaadir. Waxaan jeclahay marka hore inaan hortiina hambalyo iyo ammaan ugu diro ardaydii guud ahaan gudubtay ee sanadkan u bilaabanayso daraasadda dugsiga sare. Waxaan dhanka kale si gaar ah ugu mahadnaqayaa ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaankii fasalka sideedaad ee muujiyey dadaalka, kartida iyo aqoonta. Marka waxaan leeyahay hambalyo gaara ayaan u dirayaa iyaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodii ku soo dadaalay ee soo waxbaray soona barbaarshay. Si gaar ah saddexda arday ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay ee gabdhaha ah, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku guuliyo daraasadda inta dhiman. Waalidiintii iyo macallimiintiinana waxaan leeyahay hambalyo. Dhanka kale, waxaan wada ognahay, gaar ahaan aniga aan xogaal u ahay, maadaama aan hore uga mid ahaa bahda waxbarashada kuna shaqeeyey macallinnimo iyo maamul intaba, in imtixaanka qaadistiisa, maamulistiisa, kormeerkiisa iyo sixidiisuba ay tahay shaqo adag oo u baahan hoggaan maamul iyo hufnaan. Sidaasi daraaddeed waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii ka soo shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, macallimiintii, bahda waxbarashada iyo kaalintii amni ilaalin ee laamaha amniga, gaar ahaan booliiska gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas kadib, waxbarashada dalka waxay maraysaa marxalad soo kabasho ah, waxaana lagu tallaabsaday horumar weyn dhinaca casriyeynta manhajka waxbarashada, xoojinta hay-adaha waxbarashada, siyaasadaha iyo sharciyada la xiriira waxbarashada asaasiga ah iyo tan sare intaba, qaadashada iyo shaqaalaysiinta macallimiin dheeri ah oo ka howlgala dugsiyada dalka guud ahaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, iyo dib u dhiska weyn ee lagu sameynayo kaabayaasha waxbarashada dalka. Waxaan u mahadcelinayaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasiirkeena sharafta leh, Wasiir Faarax Cabdulqaadir, oo aada nagula shaqeeyay in si wanaagsan looga taabageliyo waxbarashada gobolka Banaadir, manhajkeedana la horumariyo. Waxaad xusuusatiin muddadii koobneed aan hadda xilka hayay, waxaan dhagax dhignay in ka badan yacni shan iskuul oo gabdhaha u gaar ah. Yani markaan maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maqlo maaragtay in kaalintii koowaad iyo kaalintii labaad iyo kaalintii saddexaadba ay gabdha ku soo baxeen. Markaan aad baan arrintaas ugu dhiirigelinaynaa gabdhahu inay wax bartaan, waa horumarka bulshada. Dhinaca kale, gobolka Banaadir waxbarashada waa gobolka ugu badan.
oo arday waxbarato, taasoo runtii ah tilmaam togan oo tusaysa in kabashada dalka, gaar ahaan adeegyada waxbarashada. Waxaan dhinaceenna ka maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir naga go'an horumarinta waxbarashada, sida kor u qaadista tirada ardayda, dhisidda madaaris cusub iyo xoojinta wada shaqaynta bahda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada federaalka iyo bulshada rayidkaba. Sidaad la socotaan, mudan marwooyin, dalkeenna sida aad la ogsoon tihiin waxa uu ka soo kabanayaa dhibaatooyin dagaaladii sokeeye ee ayna gaarsiiyeen burbur dhinac walba ah. Haddaba waxbarashada waa aaladda ugu wanaagsan ee dal dagaallo sokeeye ka soo kabanaya u sahasha in uu horumar hiigsado, si loo dhiso jiil aqoon leh oo giyigooda waxtara kana jira oo ka ilaaliya waxyeelada. Ugu dambeyn, waxaan mar kale hambalyo leeyahay dhammaan ardaydii gudubtay ee ku baastay imtixaanka fasalka sideedaad iyo si gaar ah kuwii galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ee dadaalka dheeriga ah muujiyey sanadkan. Waxa ay ballanteenu tahay oo ah oo halkudhiig noo ah oo noo halkudhiig noo wada ah howl iyo hufnaan oo na dhaxal siiso horumar waara. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan insha Allahu tacaala gabdhihii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad galay doonaynaa maamulka gobolka Banaadir inaan guddoonsiino abaalmarino, inaan guddoonsiino rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan ka rabnaa howlwadeennada munaasabadda inay maaragtay hawshaasi aan gudagalno. Waxaan u yeerayaa agaasimaha ku-xigeenka maamulka, ku-xigeenka waxaan dhihi lahaa arrimaha bulshada iyo agaasinka guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, iyo haddee gabdhaha kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad gale, xogayaha guud ee.